Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaa cusub barnaamij aad iyo aad iyo aad iiga qosliya. Wixii barnaamijka iga qosliya waa idiin soo diraa. Reactionkeeda waa diyaar. Dadka waxay ka dhaheen waa diyaar. Marka halkan waa good comment, commentiyada oo wanaagsan baad kala soconaysaan. Marka bal waan isla eegaynaa insha Allah wixii lagu kala baxaa. Haddaad igu cusub tahay, hadda kugu horeyso channelka soo booqatay, subscribe dhac ku sii, waa cimaamada lagu leeyahay. Haddaad la joogtayna videoga like saar, buttonka yarka geeska kaa qabanaya dhakas, waxsaas uma badno. Sidoo kale share.
Sug, war Ilaahay ka cabsada, sug, ada joog, joog, joog.
Waa ka helay wallahi gabadha macnaha iyo Ilaah baa u dhameeyey ilay way qarsoon.
Caloosha isdeji marka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa isdejiyaa, isdeji.
Maanta waa maalin kale ee waxaa la joogaa adeer Aadan, sax magac mahayno?
Maasha Allah, adeer Aadan.
Adeer Aadan waxaa la dhahay mar kale soo qabo, libaax waaye. Waxaa waaye adeer Aadan waa soo qabtay. Adeer Aadan, soo dhawow. Singalnimada waxaa waa ku daasha Allah.
Waay, maasha Allah, waa ku daalay walaalkii.
Waa ku daashay.
Waa ku daalay.
Abay, adeeg maca?
Degan.
Degan. Okay, soo dhawaada. Adaan kugu bilaabaa adeer Aadan. Gabadhaan markaad fiirisid, dooqaaga ma tahay, soo jiidasho ma leedahay?
Ceeb ma bale be, ceeb ma leh.
Adkaala wax walba ma rabtaa?
Way saba.
Laftiisa ilaa miyaa ma fiirinaysid miyaa?
Maya, maya, waxaa u dhahay Abees Khamiis, waxuu dhahay gabar gacal haddii kaa galayo ha gaabanaad ha guduudinaad uu dhahay barabbi ida dhan baba inaan laqaa qabanayso ba.
Ma aana joog.
Inaan laqaa qabanayso.
Adi maya dhan ma jirto.
Dhibaa yahay maanaa iska bula ayno.
Waa ku
iska bula ay waa qalan ninki yaabi quruxdiyo Ilaah baa u dhameeyey ilay way qarsoon.
Maya joog, caloosha i hurin, caloosha.
Iskaabul nuucan ku dahay saawo.
Maya, caloosha.
40 sana iskaabul ay saawo.
Maya, Caloosha i hurin ku dheh. Waa daasha neefsaba an dhiida ee keente.
Haye.
Xaqa u leedahay.
Sax.
Wixii Ilaah kuu qora baa leedahay.
Bema wallah, wax Ilaahay kuu qori seegi mayso macnaha.
Libaax foodadeeda saartaa lagu keenaa.
Maasha Allah.
Marka adig gabadhan markaad tilmaamta intay kaa soo jiidatay?
Dhan kastaba.
Dhan kastaba ujeedada Ilaahay ka
Wallaahi billaahi, ceeb male wallaahi. Dhan kasta iga soo jiidatay balbay dhe.
Sax waay.
Wuxuuba taagan yahayba meel kasta way iga soo jiidatay, meel kasta muusan araga, meel kasta way kasoo jiidatay. Wadaadka xaaladiisa iska cakiran. Yar comment baa kolley ku taaqtaaqsaday.
Macnaha Haddaaba laabteeda.
Marka hana gaabnaato, hana guduudnaato, hana buurnaato, hana dhuubnaato. Xalime Kuusi wadaadkii tabcaan like tabcaan uu noqo tabcaan. Lama sheegi karo, lama sheegi karo meel ku dambeeyay.
Kacdi be wallaahi waa oomanahay.
Soo qabta idha ayadaa ka daran. Sug, sug, war Ilaahay ka cabsada, sug, ada joog, joog, joog.
Waa ka helay wallaahi gabadha macnaha Ilaahay calafkii Allah ka dhiga.
Sax waaye.
Ilaahay calafkii Allah ka dhiga Ilaahay.
Sax waa, Ilaahay akhlaaqta Caloosha isdeji marka.
Maasha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Isdeji marka.
Insha Allah, waa isdejiyay.
Bis.
Isdeji, waa isdeji.
Oo adina dooqaaga miyaa?
Dooqayga waa haa, anina dhalinyarta dhanka ma heli. Jinkaan jinkayga waa.
Sax waaye.
Haa.
Jinkaaga waaye.
Haa, lambarkaan kuu qoray.
Oh, nambarka mobilka see wax.
Reer Xamar weenkood iiraankood ciyaalka xaafadda waaye ama
Si gacanta.
Gacanta daa. Maya, maya, horta waxaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa. Sax waa, adeerka sugee.
Barafay maraya.
Sax, barafkaaga uus lehay, joog.
Haye.
Joog meeshaa joog. Waxaan ku weydiinaa, maxaan u sheegay aan dhanaab dhiidooye marka adid waxaa waaye.
Sug bal kulootigu hagaajiyeba.
Bisinka.
Tii naxariistiisa may leedahay.
Ilaahay ka cabs hay, sax waaye.
Qabriga dhigi leedahay ilka.
Tii qabri ku dhig laheed waaye. Kaala bish maanta ayantee waaye?
Talaado.
Maanta talaada miyaa? Waa taariikhdee waa marka?
Maskax ma qabaniyo.
Anna isku darsamay Marka jag waa maahano.
Markaan gabadha arkaa. Ah, maasha Allah.
Gabadhii waxay taagan tahay haddana ila wareeji. Waniga filimkan wuu gadan yahay, sanadkuuba ku dhamaanayaa baan malayn, sanadka dhan buu filimku dhammaynayaa baan malayn. Filimkan Aadan iyo Yunis Anan iyo gabadhan ay soo sameeyeen, filimkan wuu gadan yahay, inuu reality yahay wallaahi. Bal qaybta commentigan eegina wax looga falceliyey iyo dadkaasaa wax faaqido oo saa wax u kala warhaye. Qaybtaasaan idiin soo deyn doonaa insha Allah. Markana yar comment baan isla fiirinaynaa. Commentiga koowaad waxaa soo qoray Aad iyo aad ani iga qosliyey Yuusuf Cawil Xasan. Wuxuu leeyahay: "Bismillah, war odayga waxa hayo ma sahlano, halaga gaaro, gaariga ma wadi karee, caku qooqdhi badanaa isi gacanta ku yee odaygu odayga tabcaanka." Waad fahmi kartaan dee, gabadha ma wadi karo wadaadku, waa wadaad iska isagaaba too sidiisa kale iska yarayn lahaa waan umalayn. Commentiga labaad ee aad iyo aad iga qosliyay wuxuu leeyahay: "War adigu hadduu wadnuhu istaago, adigaa lagu haystaa wiilka kaaraha u keenay." Waa ninka barnaamijka sameeyey alla haystaa, adaaba kaara u keenay duqi kulahaa. Commentiga saddexaad ee aad iyo aad iga qosolsiiyey waxaa soo qoray, waxaa u qoran Aadan Saalimiin. Wiilkan waxaan u malayn inuu wadaadka garanayo. Wuxuu yidhi: "Adeer, maalmahan ma ku arkine, sidan maa ku maqnayd?" Xaaladiisu la socdaan u malayn. Sidan maa ku maqnayd bi adeer, kumaba arkin maalmahanba. Kaas waa kii kale. Commentiga ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa soo qoray Salaad Maxamed. Salaad Maxamed wiilay ugu qoran tahay. Wiilkana si fiican uga soo falceliyey duqa xaaladiisii intuu wax isku fiiriyey. Dadka kale oo dhan ruwaayad iyo wax iyo waxun bay kala wadwadeen. Marka wiilkan wuxuu yidhi: "Maasha Allah, garoobada odayaasha saan ha uga farxiyaan gabadha, laakiin qalbigeenna ha ilaaliso." Oo duqaas maanta aad ka farxisay, lambarkii, alaabtii, wax dhan aa u dhiibtay, hadhow uun meel kale laga soo war doonan. Duqaasaan kugu ognahay waa sidaa iyo.